Sida cad dadka hadda mooshinkan wada, wadamada ka riixaya oo ololeynaya oo qaab ka beelaysan u ololeynaya ee TV-yada ka hadlayay maalmahan waa dadkan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa nasiib darro ah ninka hadda xildhibaanka ah ee page-kiisa kusoo qorayay hanjabaada iyo hadallada qabyaaladaysan ee Guriceel ka tegey 91-kii, ee Muqdisho ummadda Soomaaliyeed degan tahay xoog ku qabsaday, ee hantidii bililiqaystay, ee dadkii ku laayay, ee dadkii hantidoodii fadhi ku dul fadhiyo oo maanta haysta, ee ka hor yimi 2006kii markii dowladnimo Soomaaliyeed dibadda lagu soo dhisay ee dalka la keenay ee dad Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixiyeen, Puntland ugu horreysay, isagu dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeday ee qoriga watay ee dagaalamayay. Maantay Muqdisho markay caasimad noqotay, Soomaaliya wada timi, dowladnimo laga dhisay, raalli isagu uusan ka ahayn, inuu maanta haddana nidaam kale oo qabyaaladaysan uu rabo inuu ku burburiyo, dadku kala kaxayo. Ninka Garowe jooga iyo ninka Guriceel jooga caasimadda u siman yihiin. Haddii habbeelaysan loo hadlayona, hadda Muqdisho maantay waa laga yaaba in la dhaho reer baa haysta, laakiin reer ley dad kale waa la yaqaan. Arrinkaa waxaan rabnaa inaan caddayno ka baarlamaan ahaan waxaa ka soo baxa inuusan ahayn wax sharci ah, inuu yahay wax dastuurku meelgaarka baalmarsan, inuu yahay wax heshiiskii dowladnimada federaalka ee lagu heshiiyey ee dadkii shalay kala irdhooway maanta la isugu soo celiyey wax sii kala kaxaynaya, wax la aqbali karana uusan ahayn. Qodobkaa waxaan rabaa isaga inaan in yar kale ku daro arrinta hadda Muqdisho ka socota ee bilaabatay doorashadii ee reer hebel kursigan ma qaban karaan ee ma fadhin karaan ee siyaasiyiintooda u waaweyn ku hadlayaan, ee la ogyahay laba madaxweyne, Xasan Sheikh iyo Shariif, labadoo si bareeraha inuu dheheen. Shariif inuu yidhi 1991 waxaan ka saarnay Siyaad Barre, 2008 waxaan ka saarnay Cabdullaahi Yuusuf, kan maanta joogana waa reer, waa ka saarnay, waa reerkii ee Xasan Sheikh uga dambeeyey, ee aysan qarsanayn ee nacaybka iyo kala qaybinta dadka ah. Arrinkaas Soomaali danu maaha. Ragga hadda saa ku hadaaqayana iyagaa ugu liidan doona. Soomaali Soomaali bay ahayd, cidda burburisa waa la yaqaan, waa la kala tashaday, ciddii ku baaba'day waxa weeye wax qabsan weyday, dib isugu noqotay ee dib isu riftay waa la yaqaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladnimo Soomaaliyeed oo kalea dib loo dhisay, macaankeedii maanta iyaga haya. Reer Muqdishoa ugu nafac badan, iyagaa ugu faa'iido badan, wixii dalka iyo khayraadkiisa 80% iyagay galaan. Ha iimaansadaan, ha barwaaqaystaan. Haddii kale hadde Soomaali Soomaalida hore maaha, waa la kala degan yahay, nin walba gurigiisu degan yahay, nin walba gurigiisa nabad u ah. Ninka maanta Muqdisho burburinaya Garowe wax yeeli mayo, isagay dantiisa tahay. Intaasaan rabaa inaan qodobka ku dhaafo. Arrimaha kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye baarlamankan muddaxiloodkoodu wakhtiga yar ka harsan yahay ee hadda iyagii ku kala jaban, aqalka sariya aqalka hoose ay ku kala jaban yihiin. Raalli kama ahin waxay soo saaraanna Soomaali uma cuntami ka dhaho. Nin ololo ku jirana kursigiisa siduu ku soo ceshan lahaa waxa weeye ma noqonayso masiirka Soomaaliyeed. Arrintaas dowladdu horey uga hadashay, statement cad baa laga soo saaray. Statementgaasna haddaan baarlaman ayidaynaa, communiquegii ka soo baxay baan ayidaynaa. Haddii maantay Puntland dhiig baa ka galay, hanti badan baa ka gashay, maskax badan baa ka gashay. Waa ku faraxsanahay Xildhibaan Saadiq inuu ahaa dadkii ilaa asaaskii dowladdan federaalka ah waxa weeye qeybta ka ahaa ee reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland. Haddii maantay waktiga maanta la joogaa waa waqtigaan xisaabtami lahayn, dowladnimo Soomaaliyeed baa dhalatay. Haddii la dhaho maanta marka la isu joojin mayo oo idinkii intaasoo dhiba ka soo maray dowladnimada Soomaaliya talagelyo kuma lihidin. Haddee dowladnimadu waa heshiis bulsho ah, waxa weye haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya. Arrintaasna intaasaan kusoo koobayaa.